Baarlamanka Galmudug horta dhammaantiis waa ammaanayaa hawshii ay qabteen oo ay uga shaqeeyeen oo senatarada ahaa. Haddee Galmudug oo dhan baa ku ammaanan runtii iyo baarlamanka iyo shacabkaba. Waxaa kaleetoon ammaanayaa guddigii doorashada ee dowladda Galmudug oo iyaga laftirkoodu qayb aada u libaaxa ka qaatay. Marka baarlamanka shaqada uu qabtay shaqa la heli kara ma ahayn runtii, waana baarlaman dhisan oo runtii habaysan oo ismaqalkooda iyo wada shaqayntooda ay aada 100% ay tahay. Sidaa ay u shaqeeyeen oo ay usoo saareen sanataradii si degdeg ah oo aanay ciday kaga dayanaan alla arag ayaana laga garan karaa.
Waa tahay, maanta waxaad soo gudbiseen oo aad dhammaystirteen doorashadii xubnaha aqalka sare. Dhinaca kale, warar waxaa suuqa ku jira ah in Qaramada Midoobey ay diidan tahay Cabdi Qaybdiid. Bal ka waran ka Galmudug ahaan warkaas, maxaa xogoo ka hesheen?
Annaga runtii waxaa annaga naga qusaysa qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo aan nala dhihin markii hore qof hebel lama rabo iyo qof hebel lama rabo aan nala dhihin oo naloo sheegin. Muwaadin la doortay, ay doorteen baarlamankii, weliba dhibcooyin badan iyo nambaro badan ku guulaystay oo cod badan helay. Annaga waxaan rabnaa in Qaramada Midoobay ay muwaadiniinteena ay aada u qiimeeyaan rabitaanka shacabka iyo baarlamankana inay tixgeliyaan.
Horta xogta ma jirtaahoo wax warqada idinku ma aragteen ama ma hesheen haddii aad tihiin baarlamaankii Galmudug?
Annaga shaksiyan ka guddoon ahaan warkaas inaan maqalna moogiyo, annaga nalooma soo dirin, laakiin hadalla noocaa waa maqlaayay, laakiin annaga ka baarlamaan ahaan arrinkaana ma soo gaarin.
Waan gartay. Haddii arrinkaa uu dhawoobo oo si dhaba ay Qaramada Midoobay codsato in Cabdi Qaybdiid ama shakhsiyaad kaleba laga saaro Galmudug, maxaa tilaabahood qaadan doontaan haddii aad tihiin baarlamaankii Galmudug?
Annaga waa gudbinay ka baarlamaan ahaan xilka naga saaraa, baarlamankeena waa gudanay. Shacabka dadka ay rabaan inay doortaan ayaan horkeena baarlamanka, ciddii ay rabeen ayna doorteen. Kabacdina annaga waa gudbinay arrinkaas, annaga waa naga gudba, ma garat.
Ugu dambayntii, warar baa sheegaya in lacaga musuq maasuq ah la kala qaatay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah wararka ku jira magaalada, maxaa uga jawaabi lahaad, guddoomiye?
Annaga taa ma ana arkin, ma arkin annaga taas, waana uga gudbinay shacabka iyo baarlamanka intaba, mana arag lacagtaas annaga.